Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qise aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudi gelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa nin oo aan soomi jirin oo Ilaahay tusay cadaabta adduunka. Ninkan marka uu dhintay, meydkiisa waa la aasi waayey. Ilaahay subxaana casa wajalla samada waxaa ka keenay roob oo baraf ah oo bannaankaba aan la bixi karin. Ugu dambayntii dadkii waxay heer ay gaareen meydkii gudi inay ay geliyaan oo ay sugaan ilaa iyo roobkan oo mucjisada ah ilaa oo ka feedo. Ka bacdi dadkii iyagoo yaaban, ka bacdi sheekhan waa imaamka oo ayaga oo wado, Ilaahay ayuu tugay roobka inaa oo asjoojiyo. Alxamdulilaah, roobkii Ilaahay waa istaajiyey. Kabacdi way soo baxeen, waxay u soo baxeen qubuuraha inay ay duugaan meydka. Meydka markii dhulka ay dhigeen oo ay rabeen inay ay duugaan meydkii, markii oo geedka kan cagaarka ku daboolan markay kor u qaadeen, subxaana Allah, waxay arkeenba meydkii oo ku duwan ama meydkii oo eg yaalo bahal oo weyn mas ah. Subxaana Allah, ninkii waxaaba eg yaalaa aaba iskugu jiraan asaga iyo mas. Ka bacdi dadkii way naxeen. Maska, walaalahayga, waad u jeedaan. Meydkii markii guriga laga soo qaadayey caadi ayuu ahaa. Markay soo wadeen oo qubuuraha ay keenaayeen, maska meehay ka imaadayba adiga lee sheeg. Ilaahay awooddiisa. Ninkan wuxuu ahaa qof oo aan soomi jirin, ma soome ayuu ahaa. Maskii wuu baxay. Ilaahay kabacdi haddana subxaana casa wajalla cirka waxaa ka keenay dab. Dabkaasna waxaa qabsaday geedka. Dadkii way naxeen. Markii kor ay arkeen, waxay arkeen geed oo soo dhacayo oo dab ah. Geedkii, walaalahayga, intay ku soo dhacay meydkii oo hoos aanaa geedkii huraayey ayaa ku soo dhacay. Subxaana Allah, meydkii waa gubtay. Dadkii way wada naxeen. Waxay arkeen meydkan oo gubanaayo. Meydkii iyo dabkii ayaa isqabtay. Waxaa la arki jiray qof oo huraayo, haddana waxaa la arkay meyd oo huraayo. Ninkan sheekha wuxuu dhahay, "Maxaad sugaysaan ee meydka oo huraayo damiya?" Dadkii waxay gudigaleen coos ina ay soo qaataan oo meydkii dabka ay ka damiyaan. Dabka way damiyeen. Kabacdi wuxuu dhahay sheekhii, "Meydkan sidaas laguma duugi karee, waa inaan aan naqno meeshii oo lagu soo dhaqay aan u naqaynaa. Mar labaad ayaan soo dhaqaynaa, mar labaad ayaan soo kafinaynaa." Meydkii waa kan, waad u jeedaan, waa gubtay. Dadkii kabacdi waxay gudi galeen meydkii inay saaraan geedkii oo lagu qaadayey. Kabacdi dadkii gadaal ayay u naqeen meydkii. Meeshii kow laga soo qaaday oo meeshii lagu dhaqay ayaa u wadaan, li'anna meydka oo gubtay iyo kafintii oo gubtay oo wasaq ay oo naqday. Waa kana dadkii waxay keeneen halkan. Kabacdi ninkan wuxuu dhahayay, "Biyaha fur." Markii subxaana Allah biyaha la furay, biyihii haddana wuxuu naqday madoow. Dadkii way naxeen. Biyaha tubaha markii la furo tubada, waxaa la arkaa biyo oo caddaan, biyihii dhan madow ayaa soo baxay. Dadkii waa yaabeen. Sheekhii haddana imaamkii wuxuu dhahay, "Ee biyahan iska dhaafa, ee baxa, biyo kale oo cad oo nadiif ah bannaanka ka keena." Dadkii way baxeen, waxay keeneen biyo oo nadiif. Kabacdi waxay gudi galeen meydkii mar labaad inay daahiriyaan oo si fiican u dhaqaan, maadaama oo meydkii gubtay. Subxaana Allah, intii meydkii ay dhaqooyiin, haddana meydkii waxaa gudi galay ur inuu keeno. Meydkii aad iyo aad ayaa u soo uray. Heer waxay gaareen sankooda inay ay cashtaan oo ay xirtaan liajli ur oo zaa'id, riix oo zaa'id ayaa keenay meydkii. Walaalahayga.
Marka ninkan subxaana casa wajalla oo Ilaahay sidaas u cadaawayo maxaa waaye? Ma soomi jirin. Walaalahayga, ogaaw, qof walba oo aan soomeynin cadaabtan ayaa u dambeeyaa. Ilaahay subxaana casa wajalla adduunkan qofkan ayuu ku cadaabay. Cadaabta oo adduunkani Ilaahay wuxuu tusay dadka oo adduunka ku nool inay ku cibro qaataan. Cibro qaadasho ayaa Ilaahay ugu talagalay dadka inay ku cibro qaataan. Qofkan markii dhintay oo la soo bixiyey oo bannaanka la keenay, Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu keenay roob oo aad iyo aad u weyn, oo roobkaasna dhagxaan oo wato oo baraf ah oo aan la bixi karin, aan la soco karin. Heer waxay gaareen inay meedka guda ay ku soo naqaan ilaa meedka oo ka feedo inay ay sugaan. Sheekhii kabacdi waa daceeyey, Ilaahayaa dhahay: "Ilaahiyow, roobkan nagu jooji, awooddaada waadna tustay." Waa soo baxeen, qubuurihii ayay keeneen, iyagoo ay rabaan inaa meedkii ay duugaan. Subxaana casa wajalla, haddana waxay arkeen meedkiiba oo ku dhex jiro oo meedkii la jiifo bahal oo weyn. Allahuma najinaa ya rab, Ilaahay nama tuso. Dadkii way naxeen. Waa mucjisada labaad. Mucjisada saddexaad, meedkii bahashii ama maskii markii ka tagay oo maskii waa baxay, mucjiso waaye. Haddana Ilaahay isla markaas ayaa cirka waxaa ka keenay dab. Dabkaasna waxaa qabsaday geedaha oo meesha ka baxaayo. Geedihii waa gubtay, geedkii waa soo dhacay. Subxaana Allah, intee ku soo dhacay? Meedkii oo khabriga dhex oo agtiisa oo kharkiisa yaalo ayaa dabkii ka soo dhacay. Dabkii wuxuu qabsaday meedkii. Waa mucjisada oo saddexaad. Subxaana Allah. Ka bacdi heer waxaa la gaaray in meedka la demiyo. Meed oo huraayo waa la demiyey. Kabacdi ninkii wuxuu dhahay: "Meedkan inta yaala ma ahane ee mar lamaad aan soo kafino, aan soo dhahirino." Meeshii oo meedka lagu dhaqaayay ayaa la keenay. Mucjisada kale haddana biyihii oo la furay, biyihii oo cad inuu soo baxo, madow ayuu soo noqday, ayaa soo baxay. Subxaana Allah. Biyo cad ayaa la keenay, haddana waa la dhaqay. Asagoo la dhaqooyo ayaa haddana waxa keenay ur ama riix oo aan caadi ahayn. Walaalahayga, ha lagu cibro qaato. Kani waa cadaabta oo adduunka oo bini'aadanka la tusooyo qofka aan soomeynin cadaabta u dambeeyo. Ma ka darno qofkan markii la duugo oo khabrigiisa la geliyo, maxaa u dambeyn doonaa walaalahayga? Wuxuu u dambeyn doono Ilaah baa og. Markaas anaga ma arki karno, Ilaahayna nama tusaayo. Maxaa yeelay qofka khabriga lagu cadaabayo ayaa lagu dhahay khayligiisa hadday bini'aadanka ay maqli lahaayeen, bini'aadanka dhan way suuxi lahaayeen. Ilaahay waa naga qariyey cadaab alkhabri, dadka khabriga lagu cadaabayo cawaadkooda. Marka walaalahayga, inta soomeynin Ilaahay ha u toobad keenaan. Maxaa yeelay soonka waa farli. Soonka waxaa ka mid yahay arkaanul islaam ayaa ka mid yahay. Marka waajib oo Ilaahay na saaray waayo Ramadaanka in la soomo. Ramadaanka markaad soontid farxad, iimaan ayaa ku soo gelaa. Laakiin dadka sidaas qaarkooda, dadka qaarkooda sidaas uma ogaan. Dadka qaarkooda soonka way fududaysanaayaan, wax ayay cunaayaan, ma soomaayaan. Walaalahayga, inta soomeynin yacni Ilaahay ha u toobad keenaan. Walaalahayga, adinkani filimkan sheer gareeya. Waa walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin leh dhammaantiina Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikheer. Filimkan waxaan kusoo turjunay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, iyo walaalkiina Aslax Abasaafi oo idin leh Ilaahay dartiis baa idin jeclahay.